Aad iyo aad baan i salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan doonaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan ka hadlo. Inaan saaka beesha Garxajis ka soo jeeda oo jabhaddii Buurta Gacan Libaax ku jiray oo heshiiskii halkaa laga gaadhay khilaafkii dalka iyo arrimaha doorashooyinka halkaa ku jiray, inan ka mid ahaa oo la yidhaahdaa Xasan Asad oo lagu xidhay magaalada Gabiiley, iyo Suldaan Siciid, suldaankii Habar Jeclo, oo shalay toole hadlay oo hadalkiisii siyaabo fara badan loo turjumay ama qof waliba xagguu jecel yahay oo la kacay. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: "Garxajis aniga waa walaalkay oo dhinacaygu soo fadhiisanayaa." Qodobkaana waan isdul istaagaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan isdul istaagayaa kale baabuur ama gaadhi xamuula sida u taqaanaan oo waxa weeyaan raran oo waxa weeyaan wax kastaba saaran yihiin oo ay leeyahay beesha Garxajis oo dhinaca Sanaag kusii jeeday oo Ceelafweyn iyo Sanaag dhexdeeda burcadbadeed beesha Habar Jeclay kasoo jeedaa ay halkaa waxaan kuhi ka afduubeen. Anagu waaban yaabana, waxaan kuhi nin Isaaq oo nin Isaaq gaadhigiisa afduubaya. Qodobkaana waan isdul istaagayaa. Waxaan dul istaagayaa kale dhalinyaro fara badan oo beesha waxaan ku aanu tolkanaya Habar Jecle kasoo jeeda oo waxa weeyaan sandaladayda ama waxa weeye dhaqankayaga aflagaadiinayo maalin kaste social mediaha intay usoo fadhiistaan, waxa weeyaan aan xishoonayno, waxa weeyaan wax walba ku hadlaaya ayaan doonaya iyaga in isdul istaago. Qodobkayga afraadee kale waxaan doonaya isdul istaago Habar Jeclo. Waa niman aan tol nahay. Haddii ay dagaalamayaan ama waxa weeyaan ay cid weerarayaan, annagu haddaanu nahay Garxajis gabcaha qaban mayno. Qodobkaana waan isdul istaagayaa. Waxa weeyaan wanaag iyo tolliimo iyo waxa weeyaan wax isku sheegmo ayuun baynu isku leenahay. Inaynu asaflagaadayno waxa weeyaan aynu baraha bulshada dee ma garanaysaa si qaab dee wixii wada dhalashada iyo xigaalnimada ka baxsanaa aynu ugu wada hadallo waa laga qurux badan yahay. Qodobkaana waan isdul istaagaya haddii Ilaahay ka dhigo. Alla fogeeye, alla fogeeye barnaamijka, alla share gareeye, alla fogeeye. Follow soo dhaha, follow soo dhaha pageka cusub. Waxaan dul istaagayaa qodobka ugu horreeya oo ah qodobkii suldaankii Habar Jeclo shalay toole uu sheegay oo social mediaha ama baraha bulshada waxa weeyaan qofba siduu jecel yahay u turjubtay ama uu u kaxeeyey. Suldaankaasi wuxuu yidhi: Garxajis reerka la yidhaahdaa lix oday baanu kala tirsannaa, ama shan oday ama toddoba oday, oo waa walaalkay, waxa weeyaan uu dhinac fadhiisanaya. Ninka Kuumade ama Ogaadeen waxa weeyaan waa nin dee waxa weeyaan buu yidhi halkay Dir ama Irir Samaale aniga waxaan ku ay ugu jiraan reerka lagu yidhaahdo Ciise iyo reerka lagu yidhaahdo Samaroon iyo Biyamaal iyo waxa weeye Qubays iyo Surre, halkaas ii taagsi noo taagsiin buu yidhi, ma sinin. Marka xadhigayga wuxuu noqonayaa buu yidhi Irir Samaale iyo nimanka lagu dhahaa Dir. Laakiin Garxajis waa ila dhashayoo waa walaalkay, lix oday baanu kala tirsanaayo, waa dhinacayga soo fadhiisanaya. Hadalkaas horta hadal waxba ku dhex jiraan ma ahayn, ama nacfi laga dhex raadiyo ama waxa weeyaan munaafaqad laga dhex baaro. Waa runtiiyo ninka Garxajis ama lix oday bay kala tirsanaan ama toddoba oday, taa anaa markhaatigeeda furay. Suldaankuna hadalkiisa wuxuu uga jeedayo muhiimadda marka la isdul istaago pointiga dhabta ahee waxaan kuhi hadalkiisaasi uu daaranaa wuxuu ahaa waxa weeyaan dee Isaaq iyo Daarood ma sinna ee waxa siman Dir iyo Daarood ama Irir Samaali ayaa siman. Marka hadduu adiga ninka Kuumade ee Ogaadeen uu xadhiggaaga yahay, anna waxaa xadhiggayga ah ninka waxaan ku uri Dir ama Irir Samaale. Siday adigaba waxaan ku uri Warsangeli iyo Dashiishe iyo Layle Kase iyo, allahuma salli calaa Maxamed, nimankan Majeerteen iyo kuwa dhinac fadhiyaan ayuu anigana ninka Garxajis dhinac fadhiyaa. Qodobkaas u daaranaa. Marka waxa weeye dad baa si ma garanaysaa u wadwaday oo waxa weye buunbuumiyey oo waxa weeyaan meelo fara badan geegeeyey oo markaa waxba kuma dhex jiraan maan leenay. Qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka labaad, waxaan isdul istaagayaa baabuur ay beesha Garxajis leedahay oo waxa weeyaan halkaa Ceel Afweyn laga dhacay oo weliba beesha Muse Ismaaciil ay leedahay. Gaadhigaa niman beesha Habar Jecle ka soo jeeda ayaa dhacay. Gaadhigaasi gaadhi raran buu ahaa oo xamuula oo waxa weeyaan agabka saba saaran yahay. Gaadhigii video bay ka soo duubeen, baraha bulshaday soo dhigeen iyagoo leh Muse Ismaaciil ama gaadhigiiniba. Dhacdadaa dhacdaa ka horreysay oo jabhaddii Buurtaa Gacan Libaax ay samaysay oo magaalada la yidhaahdo Dhoqoshay ayay baabuur GT-ya oo dowladdu ay leeday ay jabhaddaasi soo kaxaysteen. Markii ay soo kaxaysteen, waxa weeyaan beeshaanu tolkanay waxgaradkoodii iyaga oo socda ayay tageen meesha lagu dhahdo Riya Xidho. Waxay idhaahdeen, "Niman iyo talow, gar baanu idin dhiganaynaa, gaadhi waana laga soo dhacay. Waxa weeye gaadhigaasi waxaana lagu soo sheegay inuu magaaladiinan iyo eriidan waxaan kuuri soo galay." Dabeet odayaashii halkaa joogay ee Garxajis weliba kasoo jeeday beesha Habar Yoonis waxay ku dhahay, "War talow, waa si wanaagsane dee, weligeed baa laisu gardhigan jiray, dee annagu Habar Jeclo baabuur maanta waxaan ku uri bal waxaad noo kala caddaysaan baabuur waxaan ku uri uu tolku leeyahay oo waxa weeye shicib leeyahay iyo baabuur inaad dee GT dowladdu ay leedahay kaa daba socotaan." Marka waxaa idhahdeen, "Baabuur GT oo dowladdu ay leedahay ayaanu doonaynaa." Marka odayaashii halkaa joogay ee Garxajiisi, gaar ahaan Habar Yoonis, waxay ku yidhaahdeen, "Annagu taasi nooma qurqursana," bay yidhaahdeenoo waxa weeyaan maanta dowlad iyo maamul ayaa baabuurkaa daba socda mooyaane, beel Habar Jecel la yidhaahdo ayaa gaadhigaa daba socda. Maanta waxaan ku iri maanaan eegin, dee annagu sidan caqli uma aragne, bal ordoo isku noqda oo waxa weye caqli saxa noola kale. Adigu arrinkii markii la rogrogay, guddidaa Garxajis iyagoo waxaan ku uri gobonnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada eegaya, muddo 24 saacadood gudahooda ayay baabuurkii GT da ahaa ee dowladdu ay leedahay, cashuurtii ummadda laga iibiyey, ayaa la soo celiyey. Waxa weeyaan maamulkii magaalada iyo gacanta laga saaray. Gobonnimaanu arkaynay oo waxaanu sanay nimankaa tolka aad tihiin yay waxaan ku uri dee si kaleba u qaadano, waxa weeyaan aanay dee meel kaleba wax ka ursan. Maanta arrinkan yimi waxaan aaminsanahay in aanu arrin Habar Jecle ka yimi ahayn, waanay noo cadday. Laakiin waxa weeyaan waxaa la doonayaa in meel kaste oo muddo kordhini ay gasho laga dhex baadho. Waxa weeyaan haddii taa ay tolka iska garan waayaan ama waxaan ku la walaaqaayo ee maanta waxaan ku gaari shicib leeyahay oo Isaaq leeyahay oo weliba Garxajis leeyahay, nin Isaaq waxaan ku isagoo gurigiisa iyo deegaankiisa maraayo, waxa weeyaan intuu madaxa usoo duubtay waxaan ku oo qabsaday. Waxa weeyaan anigu xagga ku socotaan anigu alaankaa ma fahmin xagga lagu socdo, xagga lagu socdo hee ma fahmin. Haddii waxa weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale ay tolkay waxaan ku iska qaban waayaan oo ay fiiro gaara u yeelan waayaan, waxa weeyaan waxa noo cad ama waxaan ku uri aanu aaminsannahay in la hurinaayo raggii waxaan ku uri ku suntanaa dagaaladii waxa weeyaan 94-kii iyo qaabkii waxaan ku uri loo isticmaalayay beelaha istabsa simakaadhada, in waxaan ku uri wixii dabada laga riixayo oo waxa weeyaan aanu annaguna barindhaha ku hayno qaabkii waxaan ku uri wax loo wado.
Haddii laakiin layska garan waayo, waxa weeyaan farta ayaa dhexda laga qaniini, farta ayaa dhexda laga qaniini. Caqligu hadduu.